Maanta dhashay baa tidin. Anaa hadda runta nii sheegaya, maataa tidiin, maato qabiilna ma tidiin, baraanki baa tidiin. Nacladayaa nacladu dhashay. Annaga hadda nii sheegayna, annaga hadda runta nii sheegayna, dad gaajaysan oo dhiban oo ilaa iyo Doollo yaacsan oo xooluhu say u baktiyaan u baktiyaa tidiin. Sida xooluhu u baktiyo baa u baktidaan. Naclad baan dhashay. War soo gabadhiinimaa wax laga oysiinayo, soo gabadhiinimaa waxaa ku ooyeysa shalad soo maahan gabar Cismaan Maxamuuda inaad adigoo Majeerteen ahaan ka duulaya oo Ibraahim ahaan ka duulaya oo tolnimo ka duulaya oo Maxamed Ibraahim iyo Cali Ibraahim ka duulaya aad ogaadeen ku leynayseen, soo maahayn? Oo 100-ka qof niyo dhimanaysay, soo ma ahayn? Maxay tahay maanta gabadhiinnii oo xagga ay reer Khalaf iyo Cumar Maxamuud oo dhan ay u soo wada fadhiisteen oo madal ka caayayaan oo dhaqaalaheedii ay ku baabi'iyeen oo xoolaheedii kaga maqan yihiin oo hantideedii $10,000 lagu dhacay aad ugu hadlilaadihiin? Maxay tahay? Maxay tahay sababta ugu hadlilaadihiin? Cumar Maxamuudkan ma Sacad baa ka liidataan? Sacad baa carruurtooda iibsadaa oo Kaalkacyo ku iibsadaa. Sacad baa iibsadaa carruurtoodii, Kaalkacyaa lagu kala iibsadaa. 20 20,000, 40 40,000 baa Kaalkacyo looga sita carruurtooda.
Yaa soo qabtay qofkan wax?
Haye. Reer Biciyaanow, ma shan wiil baa u qafaalan weydeen? Reer Biciyaan, ma shan baad u qafaalan weydeen Maamulyuun? Midda kale, qof kastoo Cumar Maxamuuda oo aa madal ku aragtay wuxuu ku leeyahay: "Seefta bannaankaan dila, wasiirkii baan dila, seefta bannaankaan dila." Nacalaa seefta bannaanka iyo ciddu ka dhashay ku yaal sabababa aari karaan bicidne. Seefta bannaanku dadba kama dhalanba, wallaahi buuse dadka dhalan iyo bilaahi iyo tallaahi buuse reer Biciyaanna ka dhalan, ree Wacays damiir leh oo dadnimo lana usan ka dhalan. Saama maalin walba waxaa lagu hayn lahaa seefta bannaanka la dilna, ayagoo haysta wasiiro, ayagoo haysta xildhibaano, ayagoo haysta siyaasiyiin ay u dili karaan. Boqol boqol hadday ka kala hadha, boqol boqol seefta bannaanka qof aa u dishaan miyaa weydeen? Ma wasiir aa u dishaan baa weydeen? Ina Dhuub oo dad u xiga baa Booq jooga. Naclad baan dhashay oo Jirclo 9 kilomitir u jira, 9 kilomitir buu Jirclo u jiraa, waana ina Dhuub. Haye, ina Bedel Khalaf oo ka dambeeyey dadkii seefta bannaanka inuu dilo ka dambeeyey oo nin reer Khalafa baa Booq oo 9 kilomitira u jira oo Jirclo niigu yimaada asagoo guddoomiyeesu sheegaya. Ma dili kadhaan oo ma taaban kadhaan oo ma eegi kadhaan oo xoolihiina la xashurayaa. Nacalaana gubaadin dhashay ku yaale, gaalayaa gaaladu dhashay. Bila aadan ma tidin oo damiir ma lihidiin oo gabdhihiinna waa meelaha lagu cunaya oo bannaanada lagu laynaya oo ooyaya oo hantidooda la dhacaya oo wasiiradiinna baa lagu hayaa. Annagaa wasiirkiina dilnay. Haye, wiil yaroo dhakhtara iyo gabar yaroo baalkii saa u dishaan waa taqaanaa. Wiil yaroo dhakhtara oo birmageydaa saa u dishaan waa taqaanaa. Wasiir 300 oo iskaafa la socoto baa la dilay. Ma wasiiraa u dishaan baa weydeen? Ma wasiiraa u dishaan baa weydeen? Ma xildhibaanaa u dishaan baa weydeen? Ma siyaasiyaa u dishaan baa weydeen? See maanta Maamulyuun loogu hanjabi karaa wasiirkaagii baan dilnay? See hantidaada loogu dhici karaa wasiirkaagii baan dilnay? Haye, Malyuun xoolaheedii meel ku sheega. Xoolihii Cumar Maxamuud oo dhan Doollo yaacayaan, baabuurta Cumar Maxamuud oo dhan Doollo yaacaysaa. Nacallaa dhiglaanta dhasha ku yaale. Haye, subax walba Malyuun oo oysaa la daawanaya. Marka subax walba ma Malyuun oo oysaa la daawanayaa? Subax yoom haadaa Malyuun oo ooyeysaa baa daawanaysaan oo neefta ku dhawayso. Malyuunay reebiciyaan dib buu iskugu tegayaa. Dad baana lagugu aarayaa nool nool. Anaa hadda ku dhahaye, dad nool nool baa lagugu aarayaa. Waxbaa ooyn xaaraanta xaaraantu dhashay ree Khalaf iyo ree Mahad waa lagaga aarayaa. Oo walba waxay ahaayeen midgaha Cumar Maxamuud bay ahaayeen, midgaha Cumar Maxamuud bay oo walba ahaayeen. Inay maanta qol gabar ay leedahay Habar Gidir inta soo fuulaan ay kuwa gebigooduba Habar Gidir bay ka wada baqaan, gebigooduba Habar Gidir bay ka wada baqaan. Taa waayo, xoolahooda Habar Gidir baa haysta, dhulkooda Habar Gidir baa haysta, hantidooda Habar Gidir baa haysta. Dekedaa Garacad Habar Gidir baa looga baqayaa. Haye, Garacad Habar Gidir baa looga baqayaa. Marka waxay kuu caayayaan Habar Gidir bay ku maslaxayaan. Malyuunay, waxaa tahay gabar magac leh, maamuus leh, tahay gabar magac leh, maamuus leh, caan ah. Waxa laguu caayayo oo public-ga laguu caayayo waa maslaxadda Habar Gidir. Tolkaa baa maslaxad kaa dhex arkay, tolkaa Cumar Maxamuud baa maslaxad kaa dhex arkay. Inay ku raaligeliyaan Habar Gidir bay kaa dhex arkeen. Haye, inay Habar Gidir ku raaligeliyaan bay kaa dhex arkeen. Waayo, dekeddaa laga furanayaa haddayse Malyuun caayin, Reebiciyaan caayin, Puntland caayin, meel walba ay saa u dhex wareegin, ayagaa dekadda laga furanaya, ayagaa la garaacaya, ayagaa xoolahooda la dhacaya, carruurtooda la qafaalanaya, carruurtooda baa la qafaalanaya.
Sidoodii bay bilaabayaan, tolkay sacadoo bilaabayaan. Waxba marka milyuun ooy, waxbaa ooy, waa laguu kaarta baxa, waa laguu kaarta baxa. Soo ree Khalaf iyo ree Mahad iyo ree Xirsi maaha maanta waxa kaa caayaya ee qol Habargidir ay leedahay waa kaa caayayso ayaga maaha, ayaga xoolaha ayay ku maqan yihiin. Xaaraan xaaraan dhashay, wada gaajaysan oo wada dulman oo waxa weeye waa las yaqaanaa reebiciyaha iyo reebiciyahana wax dhiig leh ree Cali Suglaan ku arka, wax dhiig leh ree Cali Suglaan ku arka. Waxaaga inta ree Cumar Maxamuud ay qabteen, ay dhirbaaxada kala daaleen, dhakhaatiirta ka laayeen, islaamihii laayeen, carruurtii laayeen, wixiiba laayeen. Reebiciyaan kale baa wixii ku soo orday oo gacmaha qabtay oo ree Cali Sugle gacmaha qabtay. Wixii ree Cali Sugle gacmaha qabtay reebiciyaan kale ahaayeen. Ree Xaamud iyo ree Wacays bay ahaayeen. Ree Xaamud oo ku haya culummadii baan nahay, kitaab baan wadanaa, iyo ree Wacays oo ku haya waxaan nahay saldanadii baa lagu haya gacmaha qabtay. Ayagaa gacmaha qabtay. Wallaahi bilaahi tallaahi iyo kitaabka jaamaca shan wiil oo ree Cali Suglaa baa ku filan. Waxaa laala wax Cumar Maxamed Kaalkacyo joog, ree Cali Sugle keliya baa ku filan. Saa iyadoo Kaalkacyo la dhooban yahay, kuwii inta dhakhtarka cunay madaxa badda kala dhacay, xagga u dhaqaaqay oo yidhi caryaa naga soo daba dhaqaaqa oo xerada bardaa tagay, ree Cali Sugle ahaayeen. Halka ree Wacays iyo ree Xaamud Kaalkacyo ka qaxeen, ree Cali Sugle iyo ree Wacays iyo ree Xaamud halka ay Kaalkacyo ka qaxeen. Xaaraan xaaraan dhashay weeye, wada bahdilan weeye. Seefta bannaanka maalin walba loogu hanjabaya.
Kolkaasaa Libax Bari baa jooga qolkii lagu xareeyay.
Iikaada kordaabay waa dhooqaysanaynaa, meesha dhooqaa socota waxa weeye.
Anigu dhooqa ma raba, dhiig baan rabaa. Anigu dhooqa ma rabo. Anigu waxaan rabaa reer Mahad iyo reer Khalaf. Waxaan rabaa reer Khalaf kan waa xal sababaa. Anigu dhooqa ma rabo, dhiig baan rabaa, dhiig. Wax kale ama anaa dhimanaya ama anaa dhimanaya.
Wicitaanka nasabada hooyadin wase mudigal mudigal kordaabay dhegaysta waryaa. War Ilaahay intuu dad badiyey oo rag badiyey ama qof nool badiyey inuu Khalaf cunugay dhahaan Mudug gaangi oo hooyadii dhilo tahay oo sharmuuto tahay oo aan naqaan inuu qol soo qabsado adigoo kordahaba ku caayo. Horta asaga yaa dhalay ma taqaan? Asaga hooyadiis dhashay lama maqla miyaa milyuunay?
Anigu cay ma rabo, anigu cay ma rabo, Libax Bari.
Wuxuu yahay mudgal niyo mudgal mudgal hooyadoodii Cumar Maxamuud baa wasaane.
Anigu cay ma rabo, anigu caawo cay ma rabo, cay ma rabo. Anigu ama anaa geeriyoonaya caawo ama geeri baan arkaya ama anaa geeriyoonaya. Oo 7 sane aniga Cumar Maxamuud iga laalaadeen. Markaan sheegana waxaa lay dhaha maxaa anoo hotel qaawan baa la igu soo gala, waxaysan igu samaynin lama arko. Ma fahantay? Anigu cay iyo mayg diyaaru mihi, cay iyo mayg diyaaru mihi. Anigu ama geeri baan diyaar u ahay ama in dadkaa layga cesho baan diyaar u ahay. Wax kaloo anigu cay diyaar uma ihi. Libaax Bari caadi baan anigu u arkaayo, laakiin Libaax Bari cay buu rabaa, ana cay ma rabo, cay ma rabo anigu.
Aniga su-aal baa weydiisay, su-aasha ay weydiisaan kaaga jawaabaya. Meesha annagaa fadhinay.
Anigu cayda iga daa, ma rabo.
Anagu Cayn mayna cidna, cay maayo cidna. Meesha waxaa ka dhacay baan ka sheekeynaya anigu. Eeg, inaa adoo gartamaya oo qol habar kintira fadhiya oo nicimadii tuugada aheed ee ciyaalka Oromada haysatay kula gartamaysa oo xaqaagii doonaya baa wecel wecel dhalay qolka soo qabsada Mudug gaanga la yidhaahdo oo aan naqaano hooyadiina islaam wecela tahay. Ma wuxuu yahay baad diidaysaa maamulyunay? Yaana cayaynaa anagu asagaaba caay.
Reer Khalaf weeyaa laygu yiri.
Ha, asaga maaha reer Khalaf inaad orom dhala weeye.
Daardiin may cay markuu qolka soo galay.
Ha Waa kusoo wada ikaada, aan hadlo, aan hadlo.
May cay.
Daahirdiini midgaan midgaan dhala weeye, wuu kacay. Ha.
Maaja goo may cay.
Ha.
Aniga maaja goo may cay.
Nacallaa hooyadood ku yaala kulligood.
Aniga Daahirdiini may cay. Saddex nin oo Cuur Axmuud, aniga habartaan waxba igama gelin. Waxay
Anaa markhaati saddex waxaa ku caayay, waxaa ku caayay maaja googii galmaaxa ahaa.
Saddex nin oo Cumar Maxamuuda may caydo.
Ha, ii kaada aan hadlo. Fayano way maqlaysaa. Waxaa ku caayay maaja googii galmaaxa ahaa, waxaa ku caayay Mudug gaangigii hooyadii wasa ahaayo ciduu yahayba lama yaqaanba. Wallaahi bilaahi tallaahi, Kirishbo geerish buu wuxuu ka shaqeeyaa Maraykanka ah. Naagtiisina nin baa ka qaaday, Sacad Siciida, naagtuu qabay carruurta u dhashay nin baa ka qaaday. Riboodkiisoo dhan baanu haynaa. Waa hadlayaa de, waa hadlayaa dha. Cumar Maxamuud maxaa ka tahay? Midgaan yaho midgaan ku dhalay. Daahirdiini baa soo haray. Daahirdiini hooyadii sawirkeedaan ku hayaa. Midgaan midgaan dhalo afka uraya oo bushumihii googo-een oo nacalada ku dhacda weeye.
Tuugsada tuugsada dhalay oo baahan oo dowrsadaa weeye. Inaadeer, ragna waxba iskama oran karaan. Intay fariistaan rag waxba iskama oran karaan. Malyuun, anaa horta kuu sheegaye, inay kuu gafaanna way ku khaldan yihiin. Anaa hadda ku dhahaya runta. Car waa kaasaaye, rag wax ma iska oran karaan? Rag ma hor fadhiisan karaan? War adigu maadan caayin oo adigu dulmi lamaadan aadin oo adigu wax maadan oran, ummadoo dhan baa daawanaysa qolka. In adiga lagu caayo ee ku caayo maaja go uu ku caayo wecelkan wecel dhalay ee la yidhaahdo maba naqaanbo hooyadii sacadka tahay ee futadiin kan yaree kale gerishbooga ah ee geerishada ka shaqeeya ee giftir baan ahay dhahaa Mudug gang. Naclad baa adiga hooyadaadii dhilada aheedba ku yaale. Naagtaadii haddaad nin tahay baa heesan lahayd. Naagtaada wiil yaroo Sacad Siciid oo Maraykanka joogo kaa qaaday, halkan aa stresska iskaga baabi'isaa. Anaa wax diraya, diyaarad baan kuu diray. Daa'irdiiniyow, gabadhaa ka fogow. Gabadhana waa la wasayaa. Saka injineerkaa sheegaysa barafka iibiye khaniiskaana waa la wasayaa, adigana waa lagu wasayaa. Nacallaa hooyadaadii dhiladaheedba ku yaale. Gabadhaa leedaha waxbaa ka dhicinayaa, ayadana anaa wasaya, adna anaa ku wasa, hooyadaana anaa wasa. Naclad baa adiga hooyadaadii dhiladaheedba ku yaale. Annaga horta ini sheegeen maamalyuun xaqeedii adeer afhayeenkaa sheegay. War ragga waxba iskama war ma reer ma hadda wax iska dhicin kara? Kuwii 5 bilood ka hor cunugoodii intii la qafaashay $5,000 bixinayay soo maaha? War ma reer qalafbaa wax iska dhicin kara? Maxaa been loo sheegayaa? Social media been looga faafinayaa dadkii. Waryaha ma jeerteen kama dhicin. Ninka ugu horreeyey oo la khafaasho wiil reer Mahad u ahaa, 5,000 oo dollarka Maraykanka waa bil ku bixiyeen bil. War ma anaa wiil Cali Saleebaan intay Hawiye qafaashaan baan 5,000 ugu daraa? Maamulyuun, haddaba mid baan kuu sheegaya. Mudug inaa laandheerihii Mudug tahay anaa og. Wallaahi bilaahi tallaahi, Mudug reer Biciidyahan baa lagu seexdaa laguna soo kacaa. Meeshaan faan lama rabo. Reer qalafaan inta khamri dhacay laga soo dhirgo uraysa biir intii lasoo cabo, anigu reer qalaf baan ahayo, reer Mahad baan. Nacallaa hooyadiinni wada kastuumada xirneedba ku yaalay. Xaggee ku dagaalantaan? Yaa wey ciddaa la dagaalantaan? Ma jeerteen reer keliya oo baadar laga qaadaa tihiin? Tunji baa ku wada xaartaan, midgay oo midguu dhaleen. Wallahi waa cibaadaystay bilaah. Haa, mii maqashaa maamulina misqadka iga xun si toos.
Waa ku maqlaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Boosaaso 13 wiil oo reer qalafaan madaxa bad kala dhacaya oo reer Mahad baa kuu dilaya oo wallaahi Boosaaso haddii hooyo dhashay madaxa kor ha u qaadaan qof reer Mahad iyo qof reer Qalafa. Naclad baa iyaga iyo hooyadoodba dhashay. Sacad Siciid bay kulligood ka wada goojiyaan. Wariyaa kama dhicin taariikhda in wiil Majeerteena intii la khafaasho baad laga qaado. Waxay ahaayeen Leelakase, intoo wiilkoodii la qabaashay bay ka dhiidhiyeen oo xabad kaga soo furteen, halka ee reer Mahad iyo Cumar Maxamuudna ay dhaqaale ku bixiyeen. La yidhi waa buuran yahay kan miis aree miisaanaan saarnay, futo weyn uu leeyahay, $5,000 baa la rabaa. Waa reer maxaa? $5,000 baa la rabaa. Waa reer maxaa Mahad diin war rabbulkac baan ku dhaartay. Taariikhdaa isqortay waan la hayaa. Meesha tallaandheero lagama noqdaniyo midgayo midguu dhaleen ee wada dawarsada ee wada Maryal Mursal wejiga iyo futada u eg. Islaantii ma dhibaanteeda midgaantahayd baa wejiga ugu wadeegtiin. Nacalla hooyadiinii midgaha guursan jirtay bay ku yaale. Waraa car ha hadlo qof reer Mahadoo Boosaaso jooga. Car car sidaan xalwa hubaal kii lahaa xursi adduunya soomeen Cumar Maxamuud maahin. Wallaahi bilaahi tallaahi, maamuliyuna wiil Cali Saleebaana shan xaba madax kaga dhuftay. Diin war rabbul kacbaan ku dhaartay, wiil Cali Saleebaana shan xaba madaxa kaga dhuftay. Xalwa hubaal buu lahaa, Xirsi adduunyaa la oran jiray. Car qof Cumar Maxamuuda Boosaaso butulaha dhaho ma oran karaan, ma oran karaan. Xiniyaha Mudugna waa reer Bicidyahan, kartida Mudug waa reer Bicidyahan, ragga lagu socdana reer Bicidyahan weeye. Raggaasaa ka soo jeedaa Mudug. Waa horaa Majeerteen la qalafaalan lahaa gebigoodaba. Wallaahi bilaahi, reer Bicidyahan baa lagu socdaa, lagu sartoosaa. Reer Maxamuudkaan iska daa, ayaga waa kurtimo yareer ah, waxba ma haystaan. Laakiin reer Bicidyahan meeshuu kaa jira, rag baa kaa jira, rag baa kula dhashay milyuunay. Hadalkana ninkaasaa dhameeyey. Reer Bicidyahan caawa waxaan ka rabnaa in sagaal nin oo reer Khalafa iyo reer Mahada futadooda ay cabiraan. War mahabar gadir baa ka liidataan xaasidnimo. Miisaamkan hore u soo qaata, anaa cabireenna ha ka dhacdo, waa cabireynaa. Kan waa futo weyn yahay, weliba ka reer Mahada futada weyn qabsada, miisaanka saara. $5,000 barahwiyay siinayeen si adoo Majeerteen $5,000 baada laguu siin waaye, adaaba dhulka u dhintay. Waa horaa Mudug la qabsan lahaaye. Qoojo dagaaradaa aragtay guryahoodaa loogu qoraa guryahooda. Wallaahi bilaahi, 2025 bay ahayd. Ninkii Mudug guddoomiyaha ka ahay Cumar Maxamuud wuxuu yidhi tuunji baan ku xaari jirnay Siciid Cabdulaahi Danayow, guryaha cafaayadaa noo buuxay, ma annagaa niri. Markaasaa intii qol Hawiyaa lasoo qabta, anoo candheera khamri intii lasoo cabo, anoo candheera ah. Hooyadiinii Khadiija Mulla iyo hooyadiin ba anaa wasa.
Khadiija Mullana rag waxba iskama oran karo. Hooyadii anaaba ka dhalayba Khadiija Mulla, aabbihii baaba ahayba. 1997 Mudug dagaalkii hadda ka hor lagu galayey baan hooyadii kaga dhalay. Maba ogaba inuu yahayba Cali Salebaan Biciidyahan Cali Khadiijo. Oo rag ma leh, oo rag wax iska dhiciya ma leh, oo rag kalaami kara ma leh Cumar Maxamuud, oo rag intay qori qaataan oran kara wiilkeenna baad bixin mayno. Wallaahi bilaahi tallaahi, 100 la dhagax saaran baa looga tagaaye maamulyuunay xiniyaha inaysan Cumar Maxamuud lahayn. Diin war rabbulkacbaa xiniyahooga ma taqaanaa? Qof majeerteen oo qol furan, qof majeerteen oo halkaas yacni doobinaya inay kusoo kala qabtaan oo ee cadow u jebiyaan maahane. Cumar Maxamuud diin wallaahi waan ku dhaartay inaysan Habargidir wax iska oran karin, laakiin wiil majeerteena Cumar Maxamuud wax waa iska oran karaa. Waa waxyaalaha aan la yaabanahay. Nacallaa hooyadin ku yaala orday shisheeyaha iska dhiciya kurdaha baa timaada.
Libaaxa baryow, libaaxa baryow, mid kalena waa kuu raacinaya.
Sii daada.
Nin horta Cumar Maxamuudka iyo reebiciyaanka farqiga u dhexeeya kuu sheegaya. Farqiga u dhexeeya Cumar Maxamuudka reebiciyaanka wuxuu yahay reebiciyaanka ehelnimo fool xun oo meel ay ka jidhaana arag baa ka buuxda. Ehelnimo iyo tolnimo meel ay ka jidhaan waan garan waayey. War ehelnimada Cumar Maxamuud ay xeerin waayeen, ehelnimada Cumar Maxamuud gabdhihiinna ay ku caayaan, ehelnimada Cumar Maxamuud ay meel walba kaga hayaan, seefta bannaankan dilla ay kaga hayaan, oo adikoo la degan adiku aadina garanayn maxay tahay? Ehelnimada adiku aadina garanayn, adiku aad garanaysaan ayagu aysan garanayn maxay tahay? War Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud haddaan kuu sheegayaa, intay nabadda kugu taraan colaadda kuguma taraan. Anaa hadda kuu sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, nabadda intay kugu taraan
Annaga habar annaga habar sharmuuta ayay mid kale oo khaniis oo sikabaraflin naga haystaanba, waba naga qafaasheenba. Sii daa, sii daa.
War maya, Cumar Maxamuudki maalintaad nabad la yeelatid oo nabad aad dhahday iyo ehelnimayo nabad baan kula noolaanaya, dhibaatada ay kuu geystaan kuuma geysanayaan. Subaxda dharbaaxa kala daashid. Waa kan Sacad, Sacad waa kan. Tusaale yar baan siinaya dadka inta caqliga leh inay wax fahantaan la rabaa. Sacad waa kanoo dharbaaxu kala daala, carruurtoodiina waa qafaashay, deegaankoodiina waa ku wasay, dhulkoodiina waa dhaca. Maxaa loogu abaalgudo Sacad marka? In qoojo dagaara lagu qoro garoonka. Waxaa loogu abaalguday in la soo dhoweeyo. Waxaa loogu abaalguday in meel kastoo sactaaya loo nikiyo. Waxaa loogu abaalguday in Sacad kala leefleefo. Haye, reebiciyaan baa ehelnimo marka waayaa fuulaya, reebiciyaan baa ehelnimo fuulaya. Waa Cumar Maxamuud, waa in adeerkiin, waa Maxamed Ibraahim daaya, waa tol, waa Ibraahim, soo dhoweeya, xoolaha u daaqsiiya, doolo lagama xigo, dhulka lagama xigo, Kaalkacyo jooga, baarqabeeya, nin baa la dilay, kala heshiiya, la xaaltama, wasiir baa la dilay, ehelnimadaa ka weyn hooyada iyo ehelnimada wasadhe. Nacalad, nacalad dhashay soton maa ehelnimadii waxaad ku maasheen, waxaad ku caana maasheen soton maa ehelnimadii, ehelnimadii soton gabadhiini ku ooyeysa maa. Mid baa ilaa hadda qaadan laha reebiciyaanu taa gar weeye, gar malyuun baynu u taallaa. Malyuun haddaysan reebiciyaan ahayn sheega, haddaysan reebiciyaan ka dhalan sheega, haddaysan gabadhiinni ahayn sheega, haddaysan dhiiggiinna aysan lahayn ayadoon dhiiggeeda idin lahayna sheegoo caddeeya. Xaqiiqda laisku yimaadaa la rabaa. War gabar Cismaan Maxamuuda weli waa ku celcelinaya baa ogaadeen dhexdiisa oo Jigjigaa nin ogaadeena meeladeenta soo galay hadal xun ku yidhaahda. Hadda waa hadal xun. Nin reebiciyahana istaago toorrey dhuunta kaga dhuftay, ninkii waa dhintay. Kii toorreyda ku dhuftay baa nin ogaadeenoo meesha fadhiya asagana nafta dhaafiyey. Reebiciyahan iyo ogaadeen boqol boqol baa u kala dhimatay, boqol boqol, ilaa iyo Doollo, ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo Qabri Dahar, ilaa iyo Qabri Bayax baa laisku laayay. Haye, ilaa iyo Qoraxey bay xabaddu isla tagta, waa xabaddu isla tagta. Waa gabar Cismaan Maxamuuda. War gabadhiinnii oo dhiiggiinniya oo dhaxalkiinniya oo oohinteedaa leedihiin oo magteedaa leedihiin baa xagga ku ooyaysa. Yaa ka oohinaya? Niman Cumar Maxamuuda
Mi maqashaa afhayeenkow? Mi maqashaa adeer? Fiiri.
Degtaan baa ka oohinaya.
Fiiri afhayeenkow.
Xaaraan dhashay oo gumeediyaa.
Fiiri. Afhayeenku, mi maqashaa adeer? Taariikhda anaa ku haya ila adeer. Cumar Maxamuud wallaahi bilaahi tallaahi ma dagaalamaan, sidii naagihii bayna caadada helaan. Waana kuu sababaynaya, waa reerka keliyo tolkood u xoog weyn. War gabadhaa reer Biciidyaan maxay ka dhintay? Xoolaheedii bay dhaceen, rag iyo dumar uma kala harin. Alaysa minkum rajulun rashiid? War qof Cumar Maxamuudoo wax kala garta oo xataa qof kale Cumar Maxamuud oo wuxuu sheegaya aaladda weligaa ma ku aragtay? Waa maya. Dhulbahantaad ogeyd oo Cumar Maxamuud Mudug reer Biciidyahan iyo dhulbahantihii u dagaalamayay aad ogeyd oo sacadka ka xoreynayay bay qool habeen iyo maalin ka soo furtaan. Gabadh dhulbahantaa waxaa la yidhi, gabadh dhulbahantaa baa la kufsaday, gabadh reer Biciidyahana halkan martay. War dadkani hilibkooday cunaan, midgaha caadiga aya majeerteen haddaad maqasho. Wallaahi bilaahi tallaahi, Cumar Maxamuud Raggooda baan ku yidhi, raggooda waa horaa dhego loo duri lahaa, dhego Mudug cilaan baa loo saari lahaa, laakiin yaa la jooga? Birlabkii baa la jooga. Reer Biciidyahan, reer Biciidyahanow, laandheerayaal baa tihiin adeer, geeridiina lama hadasho. Sababtaa Mudug haddaa Cumar Maxamuud aad uga soo tegi lahaydeen caawa, nimanka Cumar Maxamuud kulligood waa la dubeyn lahaa, cilaan bay saaran lahaayeen, cilaan. Waryaa, war Cumar Maxamuudku waa maqnuud, daba qoyaan weyn oo qasa habreed ayay leeyihiin, qamar sideediiyo qashin baa ka soo uraya waxa oo miyaha qaban. War waa rag qarqara maalintay rag isqardoofaane, godobtoodii raggii qabay aqala la hurdaan. Waryaa, Sacad Siciid bixiid leeyihiin, godobtoodii raggii qabay. Soo Sacad Siciid maaha? Yaa weeye gabaygu niyo gabaygu xaguu ku socdaa? Godobtoodii raggii qabay bay caqalada la hurdaan, canjarada u samaynayaan. Markaasaa TikTok lasoo fadhiisanaya. Ha, Garaad Jaamac baa wuxuu yidhi fiima quujaa tiri maya. Garaad Firdhiya wuxuu yidhi gabdhaha Dhulbahante waxay yidhaahdeen reer Biciidyahanka maxay rabaan? Ah, waryaa, tolkii u xoog weeyiin, nasabada aabbahoodii walcankood baa hawasaare, naagaha naaguhu dhaleen. War wallaahi bilaahi tallaahi, Cumar Maxamuudow, rag waxba iskama dhahdaan. Waryaha, kiina inugu weyn waa Khadiija Mulla. Hal habeen ma ii sheegi kartaa hal habeen uu rag la gogoostay rag wax iska
Adaa dhiiggaaga qoyan yahay, adaa dhiiggaaga qoyan yahay, maa doona.
Mudgal, naclad baadii hooyadaaba dhashay. Mudgal, mudgal, hooyadaa dhiig boos. Aniga xalow ubaalkii lahaa Cumar Maxamuud baa igu maqanay, ma u argoosatay? Qof Cali Saleebaan oo Mudug jooga xabad qac ma ka siin kartaa adigu? Hor dhiiggaaga anigu marran wintaan ku bireeye ari lama aasi kara Boosaaso. Wayna dhacday, wayna qorantaha taariikhda. Naclad baadii hooyadaaba dhashay. Run baa inii sheegaya haddaba inaad kordahab Ninkaadu taariikhda ku siinaya.
Anaa taariikhaynaya.
Libaaxa horta xaggan fariin baan ka dirayaa.
Siida, siida.
Fariintaan ka diraya waxa weeye, wax kaftana meesha ma yaallaan, hadal xaqiiqa yaalla. Reebicdyaanow, dhalinyarada reebicdyahan 80% lambarkayga waa haysaa, friends baana way wada haysaa. Anna waa
Cid baa mulkiya soo qorayaan, ka waran dooxa Mudug oo loo mari?
Anna waa nisoo raadinaya.
Baa waa Naceebeen Cumar Maxamuud.
Hadday dhab niiga tahay iika, hadday dhab niiga tahay, dhab hadday niiga tahay oo eelnimadu dhab niiga tahay oo dadnimadu ay dhab niiga tahay, rag baan nii tilmaamaya, rag waan soo wacaya, kool baan niigu soo wacaya. Waan aqaanaa anu gacanta wax goysay midaan waxba goyn. Kaftan maaha waxaan ka hadlayo. Rag nool nool soo seefta bannaanka maaha wax maalba lagu wacdinayo. Seefta bannaanka cidda u dhimanaysa haddaan aqaanaa. Haddaana isbuucyadan soo socdaa seefta bannaanka aana loo dhiman oo milyuun hadalka loogu hajo maanta public looga yidhi seefta bannaanka iyadoo xoolaheeda ay maqan yihiin, seefta bannaanka hagaajina lagu yidhi, haddaana seefta bannaanka laga jawaabin.
Gaangi baa yidhi weliba eragaa waa Duuban tahay. Mudug gaangi baa wuxuu yidhi seefta bannaankaanu dilnay, adna midgaan baa tahay maamuluunay oo qolka laga tuuray niyo.
Ma waxaasaa lagu
Rag male miyaa adigu biciidyahan adeer? Waa inaad madaxa ka biraysaan.
Sooma dhihin.
Naclad baa hooyadooda dhashay.
Public baan ka hadlayaa. Ballan baan waxaan ku qaadayaa, ballan baan waxaan ku qaadayaa isbuucaan soo socda in loogu aargudaa dad ay ka wada qayliyaan, dad ay dhagaha faraha wada gashtaan, inaan reebiciyaan u baqayo iyo in reebiciyaan xishoonayo hadda kala ogaanaya.
Afhayen ii kaadi, afhayen ii kaadi.
Reebiciyaan inuu baqayo iyo inuu xishoonayo hadda la kala ogaanaya.
Waa laga soo horeeyaaye.
Runtayna tegaysaa, xaqiiqda hadday tegaysaa. Reebiciyaanna maantaan waxaan kala ogaanayaa inay yihiin dad dhiig leh oo ay qabato gubaabadu, ay qabato public in looga hanjabo oo maalba loogu soo cesho seefta bannaanka dilin oo gabdhahooda laga oohiyo oo hantida gabdhahooda la dhaco. Waxaan qaadan karna maa. Reebiciyaanow, TikTok ku wada sheekaysan mayno, waxaan u wada sheekaysanaynaa private, private baan u sheekaysanaynaa dhalinyarada gacanta wax goysto.
Nin dili weynaa Khadiija Mulla hooyadii xataa ha la afduubto, islaantan gadow joogto Mudug.
Ballan maya, aduu ballan aan qaaday wey.
Lacag baa dhashay.
Waxaa
Islaanta baa la afduubtaba.
Waraawo, dumarka annagu ma afduubanay.
Afhayeenka ugu soo wareejiyay, waa laga horeeyaa muudka gal hadda soo gashay.
Boqorow saaxib, maya, hawl baan ku jiraa, hal daqiiqan qaadanaya, boqorow.
Wareedha muudka gal hadda anaba hawlaa ku jira.
Inaad Milyuune hal mar abti ni hal mar hal daqiiqan qaadanaya, sug inaad
Inaan anaba hawlaa ku jira, waqti ma hayne, muudka gal.
Falaawar soo dirsan yahay boqorka.
In adeero boqoro ii daa, in adeero waa lii soo wacay.
Taybkaaga qaado haddaanan waqti hayna.
In adeero hal mar annaga gabadha u xigna, in adeer hal mar noo daa, hal mar hadal baa waa ku dhigaya hal daqiiqa.
Ma reer beediyaha baa tahay?
Sida sida.
Salma Liibaan.
Reer baa tahay.
Libaax waa ku salaamaya Beeldaaj. In adeero boqor hal mar ii kaadiya, hadal baan ridayaa.
Reer bixiyaha haddaa tahay sii daa.
Anuu la baqi maayo, in adeer hadalkii daaya.
Ah, sii daa reer bixiyaha.
Horta nin waa salaamaya kunkaa qof oo halkaa daawanaya inta hoos fadhida. Aad baa hadda lii soo wacay maamulyuuna. Horta raggaa ka dhalat waa taqaanaa. Afhayeenkana taariikhda u saxayaa gabadhii Cismaan Maxamuud ee Bahdir ee wiilkii madaxa iyo unuunka intuu kii ogaadan yidhi caanaha naaska, caanaha waa igu yidhaa naaska igu soo caddee.
Maantaas toree ma ahaynay, xabad buu madax kala dhacay, meeraduu fadhiyey. Taariikhdana maalintaa 200 oo wiil baa ku dhimatay. Inaadeer, annagu gabdha kama kaftanno wey. Reerkan jilicsan ee cafaayadda qaba ee hiidku gaaraya ee qalbadu jaban tahay ee candhe calisee Daahir gumeeyey ee waxa weeye suu doona ka yeelay. Waraa shala gabdhahoodii baa waxa weeye Daahir ka oysiinayay. Intaan u tagnay baan Daahir dhabaynay. Intaan waxaan ku dhimanayna waa magaca Majeerteen wey.
Daahir aniga gabdhahood Aniga iyagoo naagahooda ay caayayaan iga celinayay, iyagoo naagahooda ay caayayaan buu iga celinayay Daahir.
Nacallaa hooyadiin.
Aniga hadda waxba iima dhimin.
Waa Ogah, waa ogah.
Waxba iima dhimin.
Waa ogahay. Waxaan ka wadaa waxa meegaa maray waxa weeye realityga dhabta aan u sheegayo inaan annagu afka iyo social media nolol lagama raadsado. Minneapolis, min Washington, min Ohio, nacallaa hooyadiina dambiisha wadatay ee tuugsan jirtay ee jaaliyadda magacooda sheegan jirtay ee lacagahan lasoo cabeeyey ee cabsi cabsi, nacallaa hooyadan ku yaal. Albaab walba waa taagan yihiin oo masaajid kasta waa taagan yihiin oo daaqad walba waa taagan yihiin. Gunyeen guto dhashay, balse waa la wada joogaa. Niyo anugu hal fariin baan dirayaa. Ma jeclay inaan waxa weeye hadalkaygu bato. Hadduu hadalkaaga batana micno yeelan maayo. Haddaad waxa ka dhidhineen kan xunkaa Mudug la leeyahay ee qaniiskaa qaniisku dhalay ee Minneapolis qoftiisii uu la wareegay wiilkiis.
Tis laga qaaday Waa
Waa ogahay, waa la socdaa. Libaaxu waa la socdaa. Adar Minneapolis haddaan wada joognaa. Naag naag dhalay oo futa weyn oo maalintii yarkii Elman intuu ku ballansaday waa ogaa Minneapolis aad caradhay markii maqaaxida Capital miyaa siidar ku taalay. Nacalla hooyadaa ku yaal ee barida weyneed. Barida waxa weeye raggaa ku hor ruuxdaa. Ninka naagtiisa wiilkii Sacad Siciid ee reer Jalaf gurigiisa intuu ugu yimi asoo qaraacayo, nacallaa waaridkaa ku yaal. Qof xun oo maskiin miskiin dhalay ah oo 37 level Daahir ku gaaray oo waxa weeye luuqa fiiri, WhatsAppka fiiri, qaniis qaniis dhalay baa tahay. Wari annagu gabdhaha hadday seystaa indhahan ka daawanaa. Hiidka intuu ku gaaray rag wada yaacaya ee Cumar Maxamuudkii ugu horreysay ee kii ree Mahad ee home careka loo furay Minneapolis. Heer reerka waxay gaareen mid qaniis ah baa toddoba home care Minneapolis loo furay. Ma reerkaasaan gaari karnaa? Qaniis waa qaniisnimada. Fiiri heerkay marayso. Markaasaa masaajidna loo dhiibay. Nacalla hooyadan ku yaal, boog boog dhashay oo waxa weeye meeshii la taabto oo wadanqanaysaa oo dumar hadday is haystaan.
Ganga waxay isqabaan mid waxay isqabaan sika injineerka la yidhaahda, asaguna khaniis buu hadda noqdayba. Khaniis buu hadda markii uu calcaynayay loof buu u diray.
Aw,
Nin loof u diray, ka war.
Inta jilicsan way israadsadaan, libaaxow.
Khaniis.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Kaasi injineerka la yidhaahda khaniis buu noqday baan ku aamin aniga.
Ikaadi, waa soo dhigaa, soo dhigayaa. Eed waxa weeye
Asaga baa la dubeeyaa. Carab baa hooyadii dhashay.
Inaadan Waxa weeye ma ilmeyn kartid. Ikaadi niyo afhayeenka, ikaadi. Inaadan ma ilmeyn kartid. Ragga kula dhashay waa taqaanaa. Kuwa waxa weeye rag waxa weeye la yaqaano, reer tolkeen, reer bicdyahan, reerkaan ku baxsan jirnay, hooyadin iyo reer bicdyahan iyo tol iyo kaniisadana shanacalla ku yaal ee midga ahayd ee markaa jalaf iyo qalaf iyo qurdhaale iyo saacad iyo Hilowle aad maqashaan wada carari jiray. Cafaayadda Alxarameyn iyo Shaafici waxay qaali uga noqotay islaantii reer Mahad ee tiri cafaayadda raggeenna xataa lambaro leeg waa weynay. Nacalla hooyadan ku yaal. Wiilka maalintii xaaladda adkeed ee barda dheere dagaalka waxa weeye saacad intii la kaxeeyey ee dheer bicdyahanuu islaamkiisa ugu horreeyey. Walaalayaalow naga daaya, bilaa caleyk, dadkeenni ha sacad naga daaya.
Lambar cafaayadda la xataa ma la waaye. Cafaayad lambarka leeg, lambar leeg ma la waaye.
Ha, lambar leeg waa la waayey. Gaalkacyo waa laga waayey.
Dhashay. War cafaayadda Puntland Cumar Maxamuud baa
Nacalla hooyada ku yaala. Maamuliyanay hadalka mar raba inaa badiyo. Dhallinyarada reer bicdaan fariin baan u farayaa. Dhallinyarada TikTok isticmaali jirdhay, KB Cabdiqani Saalax, dhallinyarado dhan ba waxaan leeyahay diini adar meeshaan TikTok weeye. Anugu reerku waa fiiriyey. Reerku qof hadduu qof kale wax noqdo ma jecla. Mar yar guddoomiye oo haya ka soo baxa alislaam waxay dhaheen waa Cumar Maxamuud hebel, waa Cumar Maxamuud. Hooyadiin iyo kaniisadda iyo creditkaa raadin jirdhay, nacalaa ku yaal. Waa la wada joogaa. Hadal badan maaha afayeen. Meeshaan TikTok weeye. Waxa weeye markaa wax qabanaysid adoo indhaha kuu laaban yihiin, go'aan gaadhay, markaa ku dhaqaaq. Caawa halka haddaad tiraa waxaasaan geysanaya maaha. Annagu waa ognahay meeshaan tilmaamsannahay iyo meeshaan u soconno. Meeshaana TikTok wey, waa la wada joogaa. Ninka raba intuu gabar intuu caayo tiisa badbaadana, wallaahi oo billahi tala intaan qabnaan ku dulkaadinadha kaniisadana shanacala ku yaal sida.
Aad iyo aad baa idin salaamaya khiyaarta sharafta.
Ilaa adeerow, midda kale ku darso, ninka dhibaatada wada waa Daahirdiini. Daahirdiini hooyadii waa in la wasaa xataa laftirkiisa.
May Daahirdiini
Waa taa. Daahirdiini hadda Mudug buu guri ku leeyahay. Guriga xataa afhayeenka waa inaan biyaan ku xataa.
Amiirka walaalkii soo maaha?
Haa, guriga xataa hadda uu ka dhistay lacagta ninkaa boqolka saasa ku siinayaa.
Amiirka la dhashay.
Guriga hadda uu lacagta ku dhistay reer
Annagu dadku waa lis yaqaanaa dadka anoo reer
La wareega guriga hadda uu dhistaa, lala wareega, lala wareega Afka
weeye. Waa la wada joogaaniyo.
Ii daaya de, waqti badan ma haye. Aan dhaasada aan waa cibaade.
Wareedhe, horta waxyaalaha idinka maqan waa taariikhda. Waxyaalaha idinka maqana taariikhda idinku daray waxa weeye, ninkii Khaliif Sheekh Maxamuud ahaa wuxuu yidhi: goortay shisheeyaha mutaan reer marsuxumooyin oo goortay sokeeyaha arkaan way ismutuxiyaan, yacnaa kor bay isu soo taagaan. Horta dadkaanu waxa weeye waa dhadig dhadig dhalay, asal iyo farac. Waxa la isjimaama guuraan kan usuulka kaa galo doofaar, waxa la inta kastuu durdur galo oo dabaal galo doofaar abidkii ma daahiro. Waxaa Ilaahay mahadiisa oo sharaf ah oo karaamo ah oo waxa weeye wax Qur-aan laga naqsado ah inay reer Biciidyahan maanta fahmeen. Anagu horaan ogeyn inay reer Bicidyaan maanta ay waxa weeye gabadhoodiina ay publica ka dhahaaneen. Waxyaalaha waxa weeye godobtaada lagu raadsaday ka mid tahay oo markhaati madoontada ah oo aadan waxa weeye qolkaan ay ka dhaheen waxa weeye iyo qolkii ay ka dhaheen waxa weeye lasoo qaadi karo oo publica lasoo dhigi karo oo waxa weeye proofka ah. Seefta bannaankaanu dilay oo waxa weeye siyaasi ahaa oo waxa weeye reer Bicidyahana in maanta la.